Tanaga yaanyadaha maantay $18 buu marayaa. Even ma au gaarin qiimo intaas laguma arag gobolkan, soomana marin. Ma iibsan karaan dadka danyartaa, ma iibsan karaan, mana ku dhacaan baan ku iri, oo ma gadan karaan, way ka maageen baan ku iri dadka masaakiinta iyo danyarta.
Inkastoo sanadkan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne si rasmi ah uga badbaadeen fatahaadihii webiga Shabeelle saameyn jireen sanad waliba xilli roobaadka bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kadib dadaal isdabajoog ah oo ay labadii sane ugu dambeysay ay sameeyeen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo hogaamiye Xaaji Cismaan Dhagaxow, kuwaas oo buurar waaweyn oo biyo xidheenaha ka sameeyey goobihii ugu halisanaa ee fatahaadaha uu ka samey jiray webiga Shabeelle, islamarkaana sababay in sanadkan bulshada ku dhaqan Beledweyne ay si rasmi ah uga badbaadaan fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle. Balse webiga Shabeelle ayaa geesa kale fatahaado wuxuu ka sameeyey qaar ka mid ah deegaano dhowr ee hoostaga magaalada Beledweyne, islamarkaana jaray inta badan dalagyadii beeraha deegaanadaasi fatahaadaha uu ka sameeyey webiga Shabeelle, haba ugu badnaadaana deegaanada dhanka waqooyi ka xiga magaalada. Haddaba sidee looga dareemay dalagyadaasi ay jireen biyaha webiga Shabeelle suuqyada qudaarta magaalada Beledweyne? Mar aan booqanay suuqa ugu weyn ee qudaarta magaalada Beledweyne, ahna suuqa ugu weyn ee qudaarta gobolada dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne, islamarkaana loo yaqaano suuqa Dabageed, kaasoo laga dhoofiyey noocyada kala duwan ee qudaarta loo iibgeeyo gobolada dhexe, bari ilaa gobolada waqooyi ee dalka, si aynu wax badan u ogaano isbeddelka ganacsi ee ka jira suuqaasi iyo saameynta dalagyadii ay jareen biyaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen ganacsiga ka jira suuqaasi. Cabdinaasir oo ah guddoomiyaha suuqa qudaarta iyo qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqaasi ayaa nooga warramay isbeddelka ganacsi ee ka jira suuqaasi iyo weliba waxyaabaha sababay, ayagoona sheegay in sare ukaca uu ka yimid qiimaha kala duwan ee qudaarta. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlay, waxna hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadaawo Jimcaale Maxamed weeye. Suuqan waa suuqa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne weeyaan. Marka suuqa hadda waxaa weeye qudaartu aad ayay qaali u tahay markaan, oo qudaarta cagaaran sida yaanyada oo kale, qajiga oo kale, sida kabsar caleentii iyo qudaartii yararka ahayd wax lagu carfinayay ol way ka go'an tahay magaalada. Waxaana ka mas-uula dhibkaas, waxay ahayd dhib maahana, waa qayr Ilaahay. Waxa weeye biyobaxadii weeyaan. Biyobaxadu magaalada aanu joogno intaan ka ahayn way martay, ilaa xuduudda Etoobiya ayay soo jiiday, ilaa dhagaxay soo martay, wixii beerihii oo dhan ayay cagta soo mariday. Marka waxa la waayey oo ay dishay, ay baabi'isay qudaartii yararka ahayd sida yaanyadii, qajigii, maxaanku idhaahdaa, kabsar caleentii, basbaaskii, maxaanku idhahdaa, nooca yararka ah ee caleenta ah oo sida tan begelka oo kale, asalaatadoo kale ayay soo baabi'isay. Kolka hadda yaanyada maantay, tanaga yaanyada waa $18 weeyaan ayuu ka joogaa magaalada Beledweyne. Haddiiba la helo waa $18. Tan tii Etoobiya ayaa la keenay oo transit noogu timid oo naga soo gashay safe area Etoobiya, oo iyaduna qaali oo $20 ah. Waana nooc Soomaaliya laga yaqaana maahana, waa nooca waaweynka ah tabaandhada ah oo loo yaqaano tabaandhada. Iyaduna waa qaali, dadkiina ma yaqaanaanba. Okay, noocan marka noocan ayaa hadda la helayaa oo $18 ah. Waa $18 tanaga yaanyadahay maanta, waa $18, waa $18 ayuu marayaa maantay. Haddana waxaa 18-kii doolar baaba la helayn, oo waxaa lagu keenaa baabuur, oo waxaa laga keenaa Afgooye, Jowhar, gobolka Hiiraan, Jalaq iyo Buulo Barto meel qayb ka mid ah ayaa waxyar waxyar baabuur looga keenaa. Arta suuqa ka go'an oo aanu ka raali gelinayno gobollada naga qaadan jiray oo diriska gobolkan Galgaduud, gobolkan maxaan ku ihahdaa, waxaa weeye Gaalkacyo ama Mudug, Nugaal ilaa Bari ilaa gobolka Togdheer, gobollada laga qaadan jiray qudaarta inta badan qaadan jirtay. Waxaanu raaligelin ka siinaynaa waxa qudaarta ka maqan gobolkani waxaa weeye yaanyada, maxaa, kabsar caleenta, basbaaska, banooniga, qudaarta cagaaran ayaa ka maqan gobolka oo wax soo saarkeedii uu dib uga dhaca biyo baxada awgeed. Tanaga yaanyadaha maantay $18 buu marayaa. Even ma au gaarin qiimo intaas laguma arag gobolkan, soomana marin. Ma iibsan karaan dadka danyartaa, ma iibsan karaan, mana ku dhacaan baan ku iri, oo ma gadan karaan, way ka maageen baan ku iri dadka masaakiinta iyo danyarta.
Magacaygu waa Ciise Garaad Ibraahim. Haddaan ka hadlo si guud suuqa Dabageed qudaarta lagu iibiyo, waxa waaye xagga qudaarta waxaa ka yimiday sare kac aad ah, sida qudaarta cagaaran oo kaleeto, sida ii sheegay yaanyadoo kaleeto, qudaarta cagaaran dhammaanteed sida mooska oo kaleeto, waxyaabaha oo dalagyada macnihii laga keeni jiray se baraa u imaan jireen Ma imaano, waxaa galay carradii biibaxa gashay, biibaxdaas carra saamaysay.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka ah in qudaartii iyo wixii xaalkii ay iska bedeleen, sida hadda qarahoo kale ah. Markii ugu horreysay soonka markii laga soo baxay ayuu aad raqiis u noqday, $2.5, $2. Hadda saacadda la marayo 4, $3.5 oo qaraha hadda marayaa. Waxaana keeni karaa inuu intaas gaaro maadaama ay beerihii biyobaxa gashay oo dalagii loogu talagalay biyobaxada intayna goonin ay soo gasho suuqa ayaa suuqii laga waayey. Beerihiina waa go'een, qudaarta saasay hakadkaas yar u gashay. Marka qudaar kasto meeshii lagu ogaayay waa iska bedeshay. Waxaana keeni kara beerihii biyobaxadaas ee hadda ayna ay biyahaas ay gooyeen. Inkastoo hadda magaalada ayna biyihii soo gelin, laakiin waxay soo galeen beerihii galeen. Marka saasaa keeni karto qudaar kasta meeshii loogu talagalay way ka maqan tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.